Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka ansixisay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidka Somaliland Cabdilaahi Abakar Ismaan. Gudoomiyaha maxkamadda Xamse Cabdilaahi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay 13-ka xubnood ee ku guuleystay golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2011-ka 21-ka. Allah mahadle, maxkamadda loo xidhan.
Waa Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.